Deeqdan booyadaha biyaha oo dhan 100 booyadood ayaa waxaa bulshada deegaanada gobolka Togdheer ee abaaraysan ugu deeqay murashaxiinta Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaas oo taageero ka helaya guddida qurbajoogga iyo qolqoljoogga bulshada murashaxiintani soo xulay. Cuqaal iyo waxgarad ka hadlay goobta deeqdan booyadaha biyaha oo maanta wejigii koowaad la kala diray ayaa u mahadnaqay murashaxiinta iyo dadka kale la soo baxay, waxaanay tilmaameen inay biyahani wax weyn ka tarayaan nolosha dadka deegaanada gobolka Togdheer ee abaaraysan.
Maanta halkan waxaanu ku kala diraynaa booyado 100 booyadood ka kooban oo ay iska kaashadeen musharaxiinta Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u sharaxan golaha baarlamaanka iyo Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan golaha deegaanka iyo dad muxsiniin ah oo maxaan ku dhahdaa debad iyo gudaba leh. Waxaa ka horreeyey 100 booyadood oo hore oo gaar u ah labada musharaxiin oo bishan iyo bishii ka horreysaba way socdeen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay baa wax doojiyey, inuu Ilaahay raxmaddiisa ballaadhan uu inala soo gaadho oo inaga furto booyadaha. Wixii maxaan ku dhahdaa wax soo bixiyey ee muxsiniinta ah ee wax gashadayna ee dadkoodaa baahan maalintii ugu wacnayd iyo wakhtigii ugu habboonaa ayay la soo baxeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanaanu leenahay inta Ilaahay inoo naxariisanayo dee dadkeenna iyo dunyadeedaba Ilaahay doojinaya, Ilahay baa doojiye, yaan laga daalin oo ha lagu daydo dadka muxsiniintaa iyo xildhibaanada inta badan soo kifaaxayay hawsha soo waday.
Dadka muxsiniinta ee ay labada xildhibaan hormuudka u yihiin ee qurbajoog iyo qolqoljoogba leh ee dhaqaalahooda maanta oo ay abaartu adag tahay xigaalkood u huray inay 100 booyadood oo biyaa ugu deeqaan, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa u saaro. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariis khayr qabta oo degdega ina siiyo. Dadkaana waxaanu leenahay ha ka daalina inta abaartu jirto ummaddiinna. Waxaanu kaloo sheegaynaa 100 kaloo qura maaha, waxaa ka horreeyey biyo 100ba ka badan oo ay labada xildhibaan hare u direen oo aanu gaadhsiinay deegaanada ku habboon iyo dadkii u baahnaa. Meesha la yidhaha Eegi ilaa iyo meesha la yidhaaho Gebegebey inta u dhaxaysa ayaa biyahaas ay ka kooban yihiin oo deegaanka reerku dego inta aanu ku salaynay ee gaadhsiinay ee u qaybinay. Ma hayno gurmadkii dowladda abaaraha dhacay. Dee dowladihii way u gurman jireen abaaru markay dhacaan, dee gurmad baa la heli jiray, biyo, booyado iyo waxtarba waa la heli jiray. Xataa alaana dee ma hayno waxay dowladdu ugu maqan tahay dadka abaar baanina way jirtaa, iyadana waa baraarujino, waanu gaadhsiinaynaa.
Sida dadka abaaruhu haystaan xoolahooda iyo biyo naftooda biyo loola gaadho, dadka gudaha jooga dibadda jooga waxaan leeyahay waxa dambana ka qayb qaata. Qoladan inta baxsatana waxaan leeyahay miisaanka khayrka Allah idinku bedelo waxaa baxsateen. Waxaan raacsanayaa baaqaan u dirayo xagga dowladda dhexe. Waxaan leeyahay abaar baan baa ka taagan magaalada gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba. Waxaan leenahay gurmadkii dowladda dhexe weli lama hayo. Maalintii adag tahayba haddii bakuurooy dadka dee loo gurmadaaye, dee gurmadkii dowladdana ma hayna. Waxaan leenahay ka soo qayb qaata.
Labada xildhibaane reerka u sharaxan, Abubakar Axmed, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, iyo dadka qurbajoogga iyo qolqoljooggaba ah ee maalkooda geliyey maanta inay sadaqaystaan reerahooda baahan ee biyuhu u baahan yihiin. Booyadaasi waxay ka kooban yihiin 100 booyadood. Deegaan kastoo ay leeyihiin waa la gaadhsiinayaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro maalinta yowmalqiyaame.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii baxsatayna ha u barakeeyo, cidda la siiyena Ilaahay ha u barakeeyo. Biyahan maadaama la geynayo dhul tuulooyin iyo magaalooyin la geynayo, in fariinta la dirayo ee la farayo cid walba sidii horeba loo wada cabbi jiray, cid kastoo meeshaa ku nooli deegaankaas inuu wada cabbo. Beeshu way bixisay, laakiin cidda cabbaysa ee intifaacsanaysa meesha la geeyey ciddii joogtaa ma kala lahaa.
Murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadayaan waxtarka dadka deegaanada gobolka Togdheer ee ay isu bahaysteen abaartu iyo biyo la'aantu.
Maanta halkan waxaanu ku kala diraynaa 100 booyadood oo loo kala dirayo deegaanka uu reerku dego. Dadka dee waa la dadaalaynaa. 100 booyadood horena waa bixinay. 100kan booyadoodoo dambe waxaa nagala qayb qaatay qurbo joogta iyo qolqol joogta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gacanmo wadajir bay wax ku goyn karaan. Maalin wanaagsan baa runtii dadkii kala qayb qaadateen. Insha Allahu roobkuna maanta daruur cirku daruuruu leeyahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa maalin jimcaha oo Ramadaana oo dadku sooman yahay in Ilaahay inaga soo gaadho oo roob raxmaada oo ina qaboojiya ina siiyo. Dee dadkii maanta waa baahan yihiin, hadday afuro tahay iyo hadday biyo tahay. Insha Allahu biidnillaahi kariim inaan waxba lagala hadhan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.